Xildhibaan Axmed Timijilic ayaa si weyn u soo dhoweeyey kulankii qadada ahaa ee madaxweynaha mudayaasha uu isugu yeeray maalinta berita ah. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Dee waaban u baahnaayo madaxweynaha in yacni aan arrimo badan kala hadlo oo ama beeshu tabanayso aan ka soo jeedo, ama dee voterskii iyo constituentkii isoo doortay ay tabanayaan, ama annaguba ay tahay inaannu ka wada hadallo, maadaama anna dee aan xil qaran hayo, isaguna dee xil ummadeedba hayo. Waxaan islahayba waa jaanis wanaagsano.
Markayga daawadayaal, waxaa taagan xildhibaan Axmed Damad Jilic oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Ugu horreyn xildhibaan, soo dhawow. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu maalinta beriya idinku casumay aqalka madaxtooyada Somaliland. Bal arrintaas aad u muuqata?
Baarlamaankana waxaan ku hambalyaynayaa hawsha adag oo ay baryahanba ku jiraan oo madaxa layskula jiro arrimaha caymiska ah. Masalada kale dee horta waan ku hambalyaynayaa madaxweynuhu inuu casuumad u fidiyey baarlamaanka oo isku dhan. Waxaan isleeyahay balaa gabayadii hore ay xasuusiyey arrintaasi oo mar waa soo degdegteen. Dee madaxweynaha le mar waad soo dedejisay, marna waa dib dhacdeen baan leeyahay oo hore bay ahaydba. Laakiinse haddana xilligii Rabi qadaray ayay arrintu dhacday. Taa waa ku hambalyaynaynaa. Waa laga yaabaa inaad uga socoto inaad qolooyinkii mucaaridka ay tiriso aad su-aasha aad soo waddaa ama Somali Channel, Somali Cable ay soo wadaan ay tahay. Aduma laga yaabaa, Axmedow, inaad hawshaa ka qayb gasho. Horta dee waxa weeye miqaamkiisu madaxweynuhu leeyahay, waa madaxweyne ummadeed weeye, muxaafid iyo mucaarid, nin jecel iyo nin neceb, nin xisbigiisa ka tirsan, nin xisbiyada kale ee qaranka ka tirsan, nin golaha ka tirsan, nin shacabka ka tirsan, nin xukuumadda ka tirsan, nin iskuullada, yacni waxa weeye waa madaxweynihii qaranka, waa madaxweynihii bulshadani dooratay wey. Marka waxaan filayaa sabab kale uunoo sababo dee loo maaragtay meesha loo keenay in cidi sabab gaara uga soo horjeedi kartaa arrinta ma jirta baan islahay. Dhaqan ahaanna waa arrin saxa, waa lagu casuumi karaa. Qaran ahaanna waa arrin waajiba baaban aaminsanahay. Ay diin ahaanna, diiniyanna waa arrin ayadna ixtiraamkeeda leh. Markaa kolleyba mucaarid iyo muxaafidba waa waajib qaran in casuumadda madaxweynuhu fidiyey laga wada qayb galaa. Anna waa ka qayb gelayaa. Masalada kale ee kolleyba uun inoo taallaa waxa weeyi, dee waxaan islahay in kaftan haddaan raaciyana, dee waaban u baahnaayo madaxweynaha in yacni aan arrimo badan kala hadlo oo ama beeshu tabanayso aan ka soo jeedo, ama dee voterskii iyo constituentkii isoo doortay ay tabanayaan, ama annaguba ay tahay inaannu ka wada hadallo, maadaama anna dee aan xil qaran hayo, isaguna dee xil ummadeedba hayo. Waxaan islahayba waa jaanis wanaagsano aad imaka iskuba arkaysaanoo dee aad arrimo badan laysku calool xaadhan karaa baan islahay. Aad iyo aad baad u mahadsantay.